Imaaraadka Carabta ayaa si toosa ugu biiray dagaalka ka socda dhulka buuraleyda ah ee Puntland, iyada oo duqayntii ugu cuslayd xala saq dhexe sidii loogu bilaabay kooxdii Daacish ilaa iyo hadda ay socoto. Daacish oo ordaysa ayaa madaxa looga dhufanayaa duqaynta diyaaradaha Imaaraadka. Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, dagaal kale oo ka qaraarkii shalay oo hadda ka socda Toga Jacayl, iyada oo kooxdii Daacish waa Daacish ahayd cashiro isdabajooga loo dhigayo. Wararkii ugu dambeeyay ee ku aadan khasaaraha ka dhasha dagaaladan Imaaraadka howlgalladan uu fuliyey ee duqeymaha ah, rag ajaaniiba oo mar kale la dilay, iyo sidoo kale Daacish oo maalin qura ama 24kii saac ee lasoo dhaafo weysay ku dhowaad 200 oo dagaalamayaala. Arrimahaas ayaan falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii, daawade, aragtidaada ku aadan in Imaaraadkii uu qeyb ka soo noqday dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, halkana rukumo si aad deg deg ugu hesho xaaladaha guud ee dalka iyo sidoo kale howlgallada soconaya. Daacada falaqaynta qayb igala ah. Daacadu, soo dhawow. Bal sida aan ognahay, Puntland dagaalaan loo nasan ayaa ka socda dhulka buuraleyda ee Calmiskaad. Imaaraadkii ayaa kusoo biira la leeyahay howlgalka socda. Maxaa dhacay xalay dadka inta ay hurdaayeen? Hadda xaaladdu waa sidee?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii shalay waxaa bilowday subaxdii dagaal ilaa xalay xilli dambe 11kii la isla gaaray. Dagaalkii shalay dhacay wuxuu ahaa midkii ugu cuslaa ee dhowaanahan ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish dhex mara. Waxyaabaha laga diiwaangeliya dagaalkaasna waxay ahaayeen yacni waxyaaba aan horay uga dhicin dhowaanahan dagaal toos ah oo dhex mara ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa kooxda Daacish. Laakiin waroo dhan xalay ayuu soo gabagaboobmay. Halkan waxaad ka aragtaanba waa duqeymo culculus oo ay sameynayaan diyaarado Imaaraadku leeyahay. Marka Imaaraadka Carabta oo noqday wadankii labaad ee si toosa uga jawaaba baaqa Puntland madaxdeeda, yacni waxaa muuqataa, Bashiirow, dagaalka hadda xalay dhacay inuu yahay mid aad iyo aada u culus, weliba duqeymo yacni aad dareemi kartid inay yihiin kuwo caadi loo arkayo kooxdii Daacish oo weliba yacni dhowr jiho oo kala duwan laga duqeeyey. Marka wararka hadda saacaddan aan idinla hadlayno daawadayaasha aan la wadaagi karno waxaa ka mid ah in ciidamada difaaca Puntland saakay haddana aroortii ay saddex jiho ka weerareen kooxda Daacish, gaar ahaan deegaanada Qurac, Daara Madow, Afka Haraariyo oo xalay duqeymo culus ay ka dhaceen ayaa saakay haddana si toosa kooxdii loogu galay. Wararka waxay sheegayaan in la bartilmaameedsaday dagaalyahano ajaanib ah oo qaarkood la dilay, qaarna cararay, sida ay wararku sheegayaan. Ilawareedyo amni oo sidoo kale lagu kalsoonaan karo waxay sheegeen in ciidamada Puntland ay joogaan meel Tuur Musaale u jirta 24 kilomitr, oo dabcan hadda waxa u dhimanba ay yihiin 29 kilomitr oo keliya inay yacni dhulka qabsadaan. Marka ciidanka Tuur Masaale markii la joogo meel kale oo ilaa 20 iyo sida xogtu sheegaysa 24 kilomitr u jirta ayay hadda ciidamadu yacni joogaan. Marka waxaa muuqata in kooxda Daacish yani marmarka ka dambeysa loo sii dhawaanaya. Shalay oo keliyana deegaanadii ugu badnaa ayaa kooxda Daacish laga qabsaday.
Waa gartay, Daacadow. Imaaraadka Carabta diyaaradahoodii xalay waxbay duqeeyeen. Khasaaraha ka dhasha duqeymahaas ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay?
Bashiir, aadaa umahadsan tahay. Duqeymihii dhacay khasaare aada u badan ayaa runtii kooxda Daacish lagu gaarsiiyey. Rag ajaanib ah ayaa lagu dilay duqeymaha dhacay. Sidoo kale saldhigyo kale oo ay kooxda Daacish lahayd oo howlgalkii shalay ciidamada Puntland kuwii ay kusoo afjareen mahana kuwo kale ayaa xalay lagu burburiyey. Howlgalkanna wuxuu sidoo kale muujinayaa, Bashiir, in kooxda Daacish har iyo habeen dagaalka ku socdo. Xalay ilaa 11kii ayaa dagaalka ku socday, 12kii wixii ka dambeeyey ilaa saakii aroortii duqeymo ayaa ku socday. Marka waxaa waaye dagaal 24 saac oo xiriir ah aan joogsi.
Duqeymihii markay istaageenna Dagaal Infantry lagu qaaday.
dagaalkii haddana saaka ku bilowday. Xalayna duqeymaha ku bilowday markuu dagaalkii tooska ahaa ka istaagay. Marka waxaa muuqata yani inaanan neef dhan la siinayn kooxda Daacish oo dagaal yacni toos ah oo isku xigxiga oo marba jihe aysan filanayn uga imaanaya ayaa ku socda. Runtii waxyaabaha hadda la diiwaan gelinaya ee dagaalkan ka dhacayana waxaa ka mid ah in saldhig kasta oo ay ciidamada Puntland tagaan inay la wareegayaan, taasi oo la dhihi karo yacni waa istaraatiijiyad gaar ah oo ay Puntland la gaar tahay, maadaama tan iyo markii uu dagaalka bilowday yacni guulaha dagaalka ay yihiin kuwo isku xigxiga, aadna loogu ammaanayo runtii ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland.
Waa mahadsantaha, Daacadow.
Dagaalku hadda wuxuu ka socdaa Toga Jacayl, aag lagu tilmaamay runtii muhiim inuu u yahay kooxda Daacish, iyada oo hadda loo dhowaanayo goobaha ugu muhiimsan ee kooxda Daacish ay ka joogaan hogaamiyaasho, waa hogaamiyaashooda ugu sarreeya. Suurtagalnimo waxaa jirta ah in saacadaha soo socda la gaaro aagga ay ku jiraan Cabdiqaadir Muumin iyo ragga la midka ah oo ah ragga ugu sarreeya ee kooxda Daacish. Dhinaca kale, Imaaraadkii ayaa iyana kusoo biira howlgalkan, iyadoo diyaaradihii dagaalka kooxda Daacish ay sameynayaan ama diyaaradihii dagaalka Imaaraadku ay si aan hore loo arag xala u duqeeyeen goobihii ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Waa Daacish firxad ahayd oo dagaaladii shalay ka cararay ayaa xala si aan hore loo arag loo duqeeyey. Diyaaradaha Imaaraadka, Daacdo, waxaa moodaa inay ka duqeymo culus yihiin kuwii Maraykanka.
Aad iyo aad.
Bal Imaaraadku diyaarado noocaasa inuu haysta maxay ka dhigan tahay Puntlandse? Maxaa faa'iido ugu jira?
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Runtii Imaaraadka xalay waxay muujiyeen waxay ahayd yacni sida ay daacadnimo ugu muujinayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo cilaaqaad fiican uu kala dhexeeyo. Dhinaca kale waxay muujinayaan sida ay rabaan Imaaraadku inay saameyn ugu yeeshaan deegaanada Puntland. Marka runtii Puntland maanta waxaa wax u gala yacni nin dan siyaasi ah wata, waxba uma galo. Puntland sidoo kale waddan raba inuu uun maamulkaasi gacanta ku dhigo oo uu dhaqaale yar siiyo oo uu maskaxda ka haysto uma baahna maanta. Yacni sida hadda muuqatana hoggaanka Puntland yacni waxay hadda dalbanayaan gurmad, waxay dalbanayaan in garab la siiyo. Wadamada cilaaqaadka la leh Puntland oo hadda saameynta ugu weyn ku lehna waxay ku kala baranayaan bal maxay ka qaban karaan haddii xaaladda meel adag gaarto, yacni ma laysku sii halayn karaa mise uun waa kuwa dantooda u jooga. Imaaraadka runtii sidaan u ognahay yani Puntland dana badan oo ku qabaa oo dhaqaale, sidaas daraaddeed waa waajib inuu dagaalkan qayb ka noqdo, nabadda Puntland uu ka shaqeeyo, iyada oo sidoo kale yacni Puntland cilaaqaadkii kala dhexeeyey ay sii xoojinayso. Marka xalayna wixii ay sameeyeen runtii waxay muujinayeen in Imaaraadku hadda la soo baxay awood kale oo cusub iyo diyaarado yacni dagaal oo horey aan loo aaminsaneyn in Puntland ay yacni yaallaan oo Imaaraadku leeyahay. Xalayna runtii kooxda Daacish waxaan dhihi karnaa ilaa saakay mana hoyan mana hurdin.
Dareenka diyaaradihii duqeeyey kooxda Daacish ayaa xaaladdu sidan ahayd xalad saqdi dhexe. Sidoo kale kani waa mid ka mid a askarta furimaha dagaalka ku sugan. Xaaladda uu ku jiro marka aad aragto runtii waad murugoonaysaa, laakiin waa nin geesiya, mujaahida, dalkiisa iyo dadkiisa u dhimanaya. Askartan oo kalena waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, la garab istaago. Marka waa idinka codsanaynaa inaad soo taageertaan, ugu hoylisaan, inaad meelo fog muuqaal ka gaarsiisaan. Warkeeniina waa intaas ayuu ku egyahay xilligan. Anigoo Bashiiraha idiin tabiyey, Daacdaa ila falaqeeyey, adinkana daawadayaal ayaad ka ahaydeen. Wixii muuqaalka meel fog in la gaarsiiye ah adinka dushiina waaye. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.